Khayrku waa alqaacida alcaama, waa ruleka guud ama waa qaacidada guud ama waa asalka. Sharkuna waa istithnaa'aat, waa exceptions, waa waxyaabo yaryar oo laga reebay. Maxay tahay sharku waa istithnaa'aat? Waan tilmaamay. Sharku bikulli lwujuuhna shar maaha. Mithaal, burkaanadu iyo zalaazishu waa dhib, soo maaha? Earthquakes iyo volcanoes. Volcano halkan ka qaraxday, dad bay laysay, dhulgariir baa dhacay, magaalo dhan baa duntay, waddan dhan baa baaba'ay. Waa nooc min ashar ayuu dadku u arkaa, soo caynkaa maaha? Laakiin waxay culammadu leeyihin, maalan qola saynisku waxayna leeyihin, haddii aanay volcanoes iyo zalaazili jirteen, dunida nololi kama jirteen. Is that possible? Haddaan volcano iyo earthquake jirin, dunida nololi kama jirteen. Why? Kow, waxay leeyihin waa litanfiisi daqd. Dhulka lubkiisu ama centerkiisa hoose waa kulayl, aada buu u kulul yihi. Sidaa awgeed wuxuu u baahan yahay tanfiis, inuu helo meelo uu ka neefsado. Hadduu waayo, it will explode bay leeyihin. Dhulka dhammaantii waa inuu qarxaa oo sidaa bahalladaasi cirka ka soo daadanayoo kale meelaha kale waa inaan ku daadanaa inana. Yacni haddii aan laga neefin bay leeyihin kulaylka kan, temperaturekan tirada badan lee dhulka gudihiisa ku jira, haddaan laga neefinin wuu qarxi lahaa bay leeyihin. Hadduu qarxana hawadu kala raaci lahaa. Waa mar labaad, waxay leeyihin dhulka haddaanu neefsanaynin wuu baabi'i lahaa. Oo waayo, waxay tilmaamayaan cadceeddu ayuu dhulku ku wareegaa. Wareegaasi noocuu doonayaba ha ahaado, yani kii sidaa tana imka waa diideen oo waxsan ay sheegaan lowlabiye, wuxuu doonaya hado, dhulku cadceed buu ku wareegaa, gravitational forcekiisa haya, waa wada socdaan. Cadceeddu waxay leeyihin maalin kasta wax ku dhodhow, maxaa la yidhaahdaa, almost 4.6 million tons per second energy ay isticmaashaa oo ay soo dirtaa, caalamka u kala dirtaa. Taa macnaheedu waa maxay? Wasnigeedu yanqus, wuu yaraanayaa, although iyana dust kale iyo wax kaloo malaayiin minatan inay ku dhacayaan, laakiin wasnigeedu wuu yaraanaya. Haddii wasnigeedu yaraado, maxaa ku dhacaya? Gravityga dhulku, yani gravitational forcekiis ku haya, wuu isbedelaya, ilan kan masskiisiiba isbedelay. Haddii kan masskiisu isbedelo, forceka labada dhexdooduna waa inuu isbedelaa. Laba midun waa inuu noqdaa: inuu dhulka la sii daayo, uu cararo, uu hayn kari weydo cadceeddu, ama inay soo jiidato. Si aanu taasi u dhicin bay leeyihin oo uu dhulku sidiisii u ahaado, dhulkana waa in gudihiisa waxa ku jira badh la neefiyaa oo ay noqdaan hawooyin, gases xagga sare qabanaya, gases ka baxaya waa inay noqdaan. Idan waa inqaas ama waa decreasing lagu sameynaya maxay? Weightku lahaa, volumeku lahaa ama densitygu lahaa dhulkii oo la yaraynaya weeyaan. Taa macnaheed waxa weeyaan haddii aanu jirin baraakiinta tan iyo zalaasiisan, haddaanay jirin, dhulka nololi kama jirteed bay leeyihin. Waa mar saddexaad, waxay leeyihiin biyahaynu haysanno iminka theorygooda u dambeeyey waxa weeyaan dhulka gudihiisa ka soo baxeen. Haddaan baraakiintani jirin, volcanogani markuu dhacay ayaa badahan iyo waxaan oo dhami samaysmeen. Lowlaa haadihi alvolcano may jireen bay leeyihiin oceanskan aynu arkaynaa. Waxay iminkayna leeyihiin dhulku markuu qarxo, markuu waxaan soo daadiyo, wuxuu soo daayaa minerals tiro badan oo bini aadamku u baahan yahay. Waxay kaloo leeyihiin dhulku markuu sida tan uu qarxo, turbal khisba, fertile soilku, waxyaabaha ugu badan ee lagu isticmaalaa dhulka xagga hoose ka soo tuuramaya waa minerals dhirta iyo waxoo dham ay ku baxayaan baa ka soo baxa, gudihiisa ka yimaada. Waxay til iyo volcanoga kani dhulku waa inala buubi lahaa haddii aanay maxay buuruhu samaysmin. Yani dhulka gudihiisu waa cajiin, lubka hoosena waa dhagaxa. Cajiinka kan qolofta sare way dhaqdhaqaaqi lahayd. Inay dhaqdhaqaaqdo maxaa u diidaya? Buurtu waa sida qotinka oo kale, waa qori la geliyey oo cajiinka la dhex geliyey, xaggan kaga jiro, xaggan kaga jiro, xaggan kaga jiro, si aanay u samaynin maxay? Shaking.
Zalaasishu mabay joogsadeen ama dhulku wuu gilgilan lahaa, wuyna daadin lahaa bay leeyihin, lowla aanay baraakiintu jirin. Oo burkaanaani muxuu sameeyaa? Wuxuu sameeyaa dee jibaalka, buuruhu waxay ka samaysmaan maxay? Vulkaano dhacday. Marka aad eegto waxa ay sheegayaane.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah, online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Faa'iide ku jirta, dhankan khasaare wuu ku jira, oo volcano markuu dhaco dad buu layn, earthquake markuu dhaco magaaluu baabi'in, waxbuu baabi'in, laakiin ma wada aha share. Masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu. Dad yar oo istithnaa buu shar ku yahay, laakiin kabu caam ahaan nolosha wuxuu u yahay maxay? Faa'ida ama waxtar buu u yihi. Sidaa awgeed ba waxay tilmaamayaan sharku dhan walba sharka ma aha. Dhan kale waa jundun min jundillaahi, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay ku ciqaabo. Qaar dembi sameeya ama wax ka sameeya waa lagu ciqaabaa. Markaan soo duuduubo, biyo kulul buu soo saaraa, kan buu soo saaraa, wax badan bay sheegayaan. Laakiin waxaasoo dhan markaynu ka nimaadno, maalan maradku, xanuunku waa dhib bini aadamka ku dhaca, waa imtixaan la imtixaamayo. Dhan kale waa vaccination. Xanuunada inta u badan ee xasaanay qofka bini aadamka u sameeyaa, mar dambe xanuunkaas inaanu dib ugu dhicin bay u badan tahay. Idan weji marka laga eego waa dhib, weji kale marka laga eego faa'iiduu yeelanaya. Maalan dagaalada dunida ka dhaca, waxay leeyihin dagaalada dunida ka dhacay min bacdihaabaa ayuu yimi axlaaftan waaweyn iyo isku dayadan waaweyn ee la isku dayay wadanadu inay midoobaan ama takatulaadkan, ama si kale haddaynu eegno, waxay idhaahdaan mar kastoo dagaal ama dhibi dunida ka dhacday waa mar kastoo bini aadamka aqoontiisu horu martay. Taa macnaheedu waxa weeyaan any inventionska waaweyn ee dunida la sheegay xilli dagaal buu soo baxa. Raadaar, dayuurad, waxa la sheegayo dhan inta ugu badan leh marka nafta laysugu kaa keenaa baad tijaabinaysaa sidii waxa kanaad isaga difaaci lahayd. Markaasaa raadaar dagaalkii labaad ee dunida sababay in raadaarna la sameeyo, isagaa sababay raadaarka si loo sameeyo transistors in la keeno. Transistorska markii la keenayna waxan baa ka dhashay kombiyuutaradan iyo digdigtan iyo waxaan oo dhan. Yacni dagaalku cidhiidhigu bini aadamka geliyay waxay keentay inuu bini aadamku xog iyo xoolaba iyo caqliba geliyo inuu inventions, inuu wax soo saaro. Saa daraaddeed waxay yidhaahdaan alquwa nawawiya dagaal baa keenay. Quwa nawawigu dhib wuu keeno, magaalooyin baa lagu qarxiyey, laakiin imise kaloo faa'iidaa buu keenay. Light baa laga dhalaya, kan baa laga dhalaya, waxan baa lagu sameeyaa. Positive tiro badan oo dhanka kale ah buu leeyahay. Waxaan dayairaat nafaatha ah oo dhan, cod ka dheereeya, caynkan u dheereeya o dhan, waxa sababay dagaal baa sababay in la helo. Dayuradaanu madfacu gaadhayn ama kari gaadhaynin baa keensatay, sabab u noqotay in satellite-yadan iyo waxaan cirka loo diray iyo telecommunicationadan iyo waxaanaad wadoo dhan inaad dhegaysato. Dagaalka cidhiidhigiisiibaa waxay keeneen inuu ka dhasho waxa kani. Dagaal iyo cabsida bini aadamku kala qabaa waxay keentay waxaanoo satellite iyo waxaanoo interneta iyo waxaanoo telecommunication aad isticmaasho in la isbasaaso oo dunida sare la wada tago oo loo kala dheereeyo. Waxa keenay colaad rag isku hayay, Maraykan iyo Raashiya beretamay. Colaaddii waxay keensatay kana gantaa diray, ka kala diray, ka kala diray, telecommunication baa la diray, kan baa la diray, basaasnimaa la diray, waxan baa la diray. Waxoo dhan dagaal ba u sabab ahaa. Idan waxay yidhaahdaan dagaalku waa tadmiir, laakiin taqadumku bay yidhaahdaan intiisa badane cidhiidhiga bini aadamku markuu galu yimaada. Xataa dawooyinka waaweyn bay yidhahdaan, penicillin iyo waxa kan iyo waxa kan, amraad xooggani wakhti ay dhacday ayuu bini aadamku si isu mashquulinaya wuxuu soo saaray inuu helo antibioticska kanuu waxaan kaga hortegayo. Lowlaa aanu kana heli lahayn muu sameeyeen bay leeyihin. Idan waxay leeyihiin sharku dhan walba sharka ma aha. Walidalik baa Imaam Alghazali wuxuu yidhaahdaa naqsu lkowni caynu jamaalihi walow istaqaama alqawsu lama ramaa bay yidhahdaa. Universku inuu nuqsaan leeyahay waa quruxdiisabaa buu leeyahay. Hadduu toosnaan lahaa, qaansaduba hadday toosantahay leebka ma ganta bay yidhahdaan. Qaansada dee bahalka laga gamaa waa soo qalloocaya. Hadduu straight ahaan lahaa bay leeyihin leebba kama dhicin. Waxaa la yidhahdaa dhibtu bini aadamka laftiisay faa'iido u leedahay, waayo waxay rabaysaa bini aadamka cala aljildi bay ku rabaysaa adkaysiga. Waxay bini aadamka ku rabaysaa maxay?
Macdan rijaal bay soo saartaa. Mashkilaadka bini aadamka soo kala saara. Soomaalidu waxay dhahdaan, inta nabadi joogtaa ninba laba nin leegiyey, laakiin dhibtiiyo mashkiladdu markay timaadaan raganimada bini aadamku soo baxdaa. Bini aadamka iyo siduu u kala far fiican yahay ama u kala caqli badan yahay ama u kala waxtarsan yahay baa soo baxa. Waa kii Abu Tamiimkii gabyayey wuxuu yidhi: "Lowla almashaqatu saada annaasu kullihimu, aljuudu yafqaru waliqdaamu qitaalu." Haddii aan dhibtu jirin, buu leeyahy ninkan gabyaaga, dadkuba madax bay soo wada bixi lahaayeen, laakiin waxbixintu qofka way faqriyaysiisaa, laakiin haddana sakhaagu waa wax magac iyo maamuuska keena. Dagaalka inaad jari noqoto horumartaa geeri bay keentaa, laakiin waa waxa magac iyo maamuuska keena buu ku tilmaamaya. Waxaan uga jeednaa nolosha kow shar maxdiya kama jiro, wax dhan walba shar ka ahi ma jiro. Ee waxa weji wejiyada ka mida evil uu ka muuqanayo, dhan badan oo kale buu ka yahay maxay ayuu khayr ka yahay. Thani lamr, waxaynu leenahay waxaanu qofkan sharka ka warramaya fahmin dunidan dhammaanteedba wixii loo abuuray oo ah meel laysku itixaamay inay noqoto. Idan waxaynu leenahay masalatu shar nowcan ma waa ka jawaabnay, masalada eternitygoodana waa ka jawaabnay, masalada sudfada iyo timeka dheer inuu order iyo plan keenayana waynu ka jawaabnay, adilo afar ah oo kalena waynu tilmaamnay. Daliilka qura inoo hadhay waa daliilka ontologyga yidhaahdaan, daliil ulwujuud. Waa daliil falsafi oo aydan wax badan uga sii baahnayn. Waa daliil sheegaya waxa jiro oo dhan saddex un mid weeyaan: in la yidhaha waxaasi waa mustaxiil ilwujuud, ma jiri karo, iyo in la yidhaha waa mumkin ilwujuud, waa possible inuu jiro iyo inaanu jirin, iyo in la yidhaha waa waajib ilwujuud, inuu jiraa waa qasab. Kownkan markaynu u fiirsanna bay leeyihin waa maxay? Waa mumkin ulwujuud, inuu jiraana waa suurtagal, inaanu jirinna waa suurtagal. Idan waxaynu aragnaa inuu jiro. Mar hadduu mumkin yahay, su-aasha baa imanaysa: ayaa imkaanka yaa min alcadam ka keenay, yaa sameeyey? Marka kii hore uu ku dhadhow yahay aragti ahaan, laakiin philosophically si yaro ay u kala saaraan baa jira. Reer galbeedkana nimanka ka warrama waxaa ka mid ah Gödel Kurt Gödel, waa professor of logics and mathematics, professoradii ugu caansanaa, waa Albert Einstein saaxiibkii, ay isku meelahaasi ka wada yimaadeen, markii dambena qoladii Maraykanka joogtaya. Isagaa le isaguna theory nooca ku dhadhow oo ontological argument la yidhahdo, waa akhri kartaan, af Ingiriis ku qoran. Waxaan kusoo koobaya marka nolosha tan iyo jiritaanku tafsiir kale ama macno kale looma hayo ilaa iyo in la yidhaahdo Ilaah baa abuuray. Cidda abuurtayna waa inay sifaat yeelataa. Sifaatkaa uu leeyahayna waxaynu ka dhex fahmi karnaa waxan aynu hayno. Waa inaanu iyada la nooc noqon, materialkan iyo waxaanay ka samaysantahay waa inaanu ahaanin, waa inu ka gedisnaadaa. Waa inuu khibrad, cilmi, waxyaabihii kale la tilmaamayo o dhan waa inuu yeeshaa. Waxaan kusoo koobaya markaasi aan asiladiina wakti uu siiyo shanta argument. Haddii aa u baahantihiin lilistizaada, ziyaada, inaa akhriyi kartaan, horta netku wuu buuxaa, ashrita ciidda ka badan, luga alingliisiya iyo luga alcarabiyaba aada u tiro badan oo xawla alilxaad, atheist ka warramaysa waa ku jira. Bugaag hadday noqoto, kuwii hore muslimiintii hore qoreen iyo kuwa dambaba kuway qoreenna waa badan yihiin. Matalan mucaasiriinta, Cabaas Caqaad kitaab Allah la yidhaahduu lahaa, Xasan Huweyda Tawxiid buu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, Siciid Xawa Allahu jala jalaala buu leeyahay, maxaanku idhaahdaa, Doctor Camar Shariif afar buu leeyahay ilxaadka ka warramaya: mid khuraafat lilxaad la yidhaahdo, mid wahmulilxaad la yidhaahdo, mid siru fi lardi la yidhaahdo, iyo rixlat alcaql mid la yidhaahdo. Afarta bugba the same ideology ayuu kaga warramaya. Hadday noqoto kahanat lilxaad, mid baa qoray aalat lmuwaxidiin liraddi cala almulxidiin, waa kitaab kale. Hadday noqoto kuwa af Ingiriisiga ku qoran, Cressy Morrison boogiisaasi, maxaa la yidhahaa, Man Does Not Stand Alone waa ka mid. Odayga kan, maxaa la yidhaahdaa, Dr Lennox buugaagtiisa ka mid a, Alvin Plantinga buugaagtiisa ka mid a, Gerald Schroederkaynu sheegaynay yahuudiga ahaa saddex afar bug buu leeya nooca ka mida buu leeyahy.
Yacni labada dhanba booksku aad bay u tiro badan yihiin. Qur-aanka haddaad si fiican u akhrido oo si fiican u fahamtana, ideologyga laga warramayo oo dhan waa laga istimbaadi karaa. Waxaa la xagga lagu tilmaamay oo dhan dhammaantood waa laga warrami karaa. Deriska intaasaan ku gebagabaynayaa. Sala Allahu ala nabiy Maxamed wala ali wasaxbi wasalam. Su-aalo dhowr oo hore lai weydiiyaa jiro oo aanan ka jawaabin. Mathalan, qaarna xidhiidh la leeyihin, qaarna aanay lalahayn. Nin baa wuxuu weydiinayey qofka mulxidka ee Ilaahay ka gaaloobay 50 sanuun buu gaal ahaayee, maxaa aakhiro 50 un loo cadaabi waaye, isaga cadaabka loogu waarinaya? Iska falsafaadka meelahan lagu fahmay. Sideedaba waxaa la yidhahdaa ciqaabku ma waktiga aada gashay intuu leekaabaa lagu xadeeyaa, mise dembigu intuu leegyaa lagu xadeeyaa? Mathalan, wadanadan ama reer galbeed ha noqdaan ama wadannada kale, mathalan waxaa jira dembi la yidhahdo alkhiyaana alcudma. Qofku waddanku khiyaameeyey, waxaa laga yaabaa dembigaasi sanad inuu galay. Ma odhanaynaa sanad buu galaye, dee isagana sanad ha la ciqaabo, sanad ha la xidho? Maya. Wadannada inta ugu badan waa dil. Khiyaana alcudma qofku hadduu sameeyo waa dil. Kuwa aan dilku agtooda ka jirinna waa life sentence. Maxaynu u odhan weynay qofkani 2 sannadood unbuu khiyaanadan wadow basaasa, ama 2 sannadood unbuu waddanka khiyaameeyey, xaq wuxuu leeyahay in laba la xidho? Yacni sanawaadka ama waktiga aad dembiga ku jirtay maaha waxa la eegaa. Waxa la eegaa waxa weeyaan dembigan inta uu leegiyo weynidiisu uu leeg tahay. Mathalan gaalnimada, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay hal dembi ma dhaafayo, waxa kale dembiye bini aadamku galo waana dhaafi karaa, waana kugu ciqaabi karaa. Hal dembi cidnaba kama aqbali doona baa Ilaahay iminka inoo wada sheegay. Qofnaba lagama aqbalayo. Qof kasta oo risaaladdu soo gaadhay oo Nebi Maxamed inuu nebi yahay fahmay oo Qur-aankaasi soo gaadhay, marnaba laga aqbali maayo halkaa dembi hadduu sameeyo. Halka dembi muxuu yihi? Ilahay wuxuu leeyahay anaa ku abuuray, dunidaad ku nooshayna anaa leh, anaa ku arsaaqa, inaad waxayga cunto oo ku noolaato oo ku abuuray oo ku nimcaysato, oo haddana waxaan ku idhi just waxaad tidhaahdaa "Ilaahayow thanks", intaa un dheh. Laa ilaaha illa Allah waa thankska Alle. Just that word waxaad tidhaahdaa "Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah". Ilaah waad ku mahadsanta, waxaan qirayaa si dhaba, waxaan u qirayaa inaad Ilaah tahay. Intaa un dhe baa lagu yidhi. Haddaad iminkaba taa diidda baa Ilaahay yidhi, waxaan ku cadaabayaa forever. Haddaad taa diiddo, cadaab baad ku waaraysaa. Taa haddaad yeesho, waxa kale oo dhama aad samaysaa inaan kaa wada cafiyana waa la arkaa. Time ka mida oo noloshana in lagu cadaabo, dabeetana lagu soo saarana waa la arkaa. Idan waa qaanuun yaalla oo Rabbi dejiyey oo uu leeyahay saasaan kugula dhaqmaya. Ma laha markaa ma sanad baad Ilaahay ka gaalowdo, walow one second gaalow. Haddaad one second intaad gaalowdo ku dhimato, shardiguna waa inaad ku dhimato buu ku yidhi adigoo sidaa iga rumaysan. Haddaad intaad dunida joogto, chance baan ku siinaya, aad ka soo noqoto gaalnimada, waa ka tegi lahaa sulaya aniguna. Intaad dunida ku nooshahay haddaad dib uga noqoto oo aad laxadaadkaad dhimanayso aad iqirto, waa kaa aqbalayaa baa Ilaahay leeyahay. Amaa haddaad ii timaado adoo weli indha caddayntaa qaba, rumaysan inaanan jirin ama rumaysan aniga inaan thanks laygu odhanay, cid kale in thanks la yidhaahdo, cadaabkaad ku waaraysaa baa Ilaahay yidhi. Idan uma baahna waay kale ma jirto. Walaa yusalu camaa yafcal. Ilaahna isagaa dunida dowla qofku dhulka uu leeyahay isagaa qaanuunka u dejiya. Waay aad u dejisay lama yidhaahdo, isagaa leh. Rabbi isagaa tan leh, isagaana maamula, qaanuunkaana isagaa u dejiyey. There's no why. Qofna wixiisa laguma yidhaahdo why. Isagaa leh, adigana ku keenay, kugu nooleeyey, ku dherigoo cunku yidhi. Haddaad diiddo inaad tidhaahdo "Ilaah waad mahadsantayna", naartan geynayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. That's all.
Bismillahi raxmaan raxiim. In waqtigii salaadana waa inagu soo dhawaaday. Dhowr su-aalood baa insha Allahu tacaala sheekha weydiineynaa inta waqtigu inoo saamaxa insha Allahu tacaala. Su-aashani sheekh waxay ku qorantay af Ingiriisi, English.
How can we define or pinpoint atheism in today's society? For example, practically, how can we recognize in the education system, in the European laws, and in the media? Jazakallah khair. Yani saan ku ogaan karna yani.
Horta dadka inaad qodqoddo adiga xilku saaran maaha. War adigu ma atheist baa tahay mise atheist ma tihid? Adiga xilka ku saaran waxa weeyaan dadka inaad tidhahdo, "War laa ilaaha illa dhaho, Ilaahay rumeeya." Inaad adigu risaaladaada soo bandhigto. Hadduu isagu risaalada diiday, wuxuu ku diidaya inaad markaa kala niqaashto. Adiga xilka ku saaran waxa weeyaan inaad diin soo bandhigto oo aad tidhahda, "Ilaahay rumee, rasuulkiisana rumee." Hadduu ku yidhahda Ilaah ma jiro, markaa waa point laga wada hadli karo. Hadduu ku yidhahda Ilahay waan rumaysana laakiin rasuulku ma jiro, waa point kale oo laga wada hadli karo. Laakiin dadka inaynu qodqodnaa wax weyn maaha. Markaynu eegno educationka iyo iclaamka iyo waxa kani, waxay u badan yihiin secular. Secularku hadduu secular xaqiiqiya ahaan lahaa, waxay ahayd inuu diin ka baxsanaado oo positive iyo negative toona aanu ka sheegin. Laakiin secularkii dad atheistaba intay afduubeen waxay ka dhigeen inuu noqdo maxay? Atheistku inuu secular la macneeyey. Idan Western society educationkoodu wuxuu ku salaysan yahay secular ideology. Secular ideologyna macnaheedu waxa weeyaan diimaha laga saaro. Yurub kolley iyadu aad bay ugu fogaatay secularnimada, laakiin Maraykanka oo kale dadka diimaha rumaysani way ka xoog badan yihiin qolada secularka baan odhan karaa in badan oo ka mid ah. Walidalik ayaa iyaga doodo badani ka jiraan. Maraykanku wuu ka dood badan yahay wadanada tan. Doodaad arkaysaa lagu doodayo laleeyahay, mathalan mid baa wuxuu leeyahay, waxaan aad dhigtaan waa diin, waayo waxaydan proof u haynin baa dhigaysaan, dabeetana dadka rumeeyaa leedin. Aniga kaygana haddaan ku idhahdo Christianityga dhigna, waxaad odhanaysaa diinta ha laga daayo. Kaagii diintaadii baad science unu bixisay buu leeyahay. Ama kana ha la dhigo, ama adiguna wixii aan empirical science ahayn meesha ka saar buu leeyahay. Waa laba diimood ee diintaada diin la-aanta aan aadna xag ku hayso, anna tayda Kristankaan xagga ku haysanaya, wixii empirical science aan dhigno. Laakiin inaad tidhaahdo taaduna waa science, kaaguna waa religion, waa just adigu names aad bixisay buu leeyahay, xaqiiqada kama warramayso. Marka dee dunida secular bay maanta u badantay, laakiin waxaan ogahay uun inuu tadayunku dib u soo noqday oo doodaha ugu badani maanta jaamacaadka iyo professorska dhexdooda ay taagan yihiin. Yacni kahanat ilcilmi baa hadda madaxa iskula jirta oo doodu dhexdooda ay taagantahay. Mathalan qoladan leh Discovery Institute-ka website-kooda waxay leeyihiin meel la yidhaahdo, "Miyaad rumaysan tahay in natural selection designkan dunida ay u taaliyo waxaan oo dhan inay samayn karto?" Waxaa xagga hoose ku qoran liiskaa saxeex haddii aad tahay, weliba waa inaad noqoto PhD holder iyo wixii ka sarreeya. Akthar min 700 oo professor baa saxeexay. Ma aha wadaado iyo kama warramayo, waa aqoon-yahanaadkii jaamacaadka oo ishaya. Iyagaa labada fikradoodba hadda qora. Darwinism iyagaa qora, qaybo kaloo ka mid ahba waxay qoraan maxay? Intelligent design. Waxay yidhaahdaan intelligent designku designkaynu ka warramayno qura maaha. Iyagu waxay leeyihiin in every aspect of the science design baanu ka aragnaa, annagu kama warramayno yaa abuuray, laakiin waxa kani sudfo kuma iman baanu taaganay bay leeyihiin. Qaarkood diinba ma haystaan, laakiin waxay leeyihiin warkan aan natural selectionkani waxaana sheegaysaa baan wax sax ahayn. Waxaan uga jeedaa marka dunidu maanta in badanoo ka mid a reer galbeedku dhexdoodu dooda aada u tiro badan baa jira, jaamacaad ka jira. Maalan Darwinism akthar min 200 oo doodood in ka badan baa Maraykan oo qura lagu galay oo jaamacaadka laga galay, ma aha suuqa wax laga galay. Cidda doodayseena ay ahaayeen professoradii iyo PhD holderskii jaamacaadka, ma aha dad dabadda ka yimi, waa intellectual peopleka ama educated peopleka weeyaan dadkan doodaya ee doodaha kan leh. Anigu idinma odhanayo qoladan baa guulaysatay ama caynkan, lakin waxay leeyahay mainstreamku xagga secularku u badna, laakiin hadda dooda kale soo xoogeysatay oo waa la isrifaya. Waxaanan arkayaa inay qolada tani qayladu maantaba ay bilaabeen oo waxaanay hadda TV ku carar, jaraa'id ku carar, iclaanaad samee. Waxa kan waa bashbashta waxa ka yeedhsiinaya waxa weeyaan godkoodii baa loogu soo galay, muran badani ka jira. Wallahu aclam.
Su-aasha ku xigta, sheekh, qofkani wuxuu weydiinaya, wuxuu leeyahay cilmiga sayniska ma lagu tilmaami karaa aayatullahi alkowniya inuu ka mid yahay?
Maxaa science se maxaan science ahayn? Marka hore waa su-aal ay aqoon-yahanada dhexdooda isku hayaan. Haddaad tidhaahdo science waa inta empiricalka ah, empirical evidence wixii wata, lab la geeyey ee la caddeeyey, kaa dadku iskuma khilaafaan intiisa badan. Kala garan maysid kaa inuu Yuhuudiya qofka qoray, inuu Christian iyo inuu Muslim iyo inuu pagan iyo inuu, ma kala garanaysid, waayo it's empirical, waa tajriba maadiyoo la sameeyey. Ama waxaa aaraa'da iyo ra'yiga iyo tawjiihaadka ku saabsan waa lagu kala gedisan yihi. Marka wixii real ah, scienceku waa inaad ogaato kownkani siduu u dhisan yahay, wax kala. Yani qofku wuxuu ogaadaa waxaasi say u shaqaynayaan, kadib buu dabeetana dabaqaa inuu ku shaqaysto oo dee technology u noqdo. Marka hore know-howga horeeya, why waxani sidan u yihiin baa la bartaa. Whyga markaad barato ayaa know-howga lagu bilaabaa, markaa in la apply gareeyo oo wuxuu noqdo shay nolosha faa'iido u leh, ama medicine ha ahaada ama kana ha ahaadee. Idan dee scienceku maaha wax cusuboo dunida la cid wax cusub keentay ma jirto, ee wax jiray baa la ogaaday siduu u shaqaynayay, dabeetana waa la dabaqay. Marka waxaan aad arkaysa technologygii waa practicalkii wixii lasoo ogaaday. Marka kownko wax laga ogaadaa, aayatullaahi alkownigu waa dee qofba inbuu ka ogaaday. Midi daahirkeeduu ogyey, midi deeply buu usii bartay oo wuu ogyey, waa takhasuskiisii ama waa scienceska qeybtuu baranayay. Waa ogaanshiye un. Markaa waxa kane intaad ogtahay bay hadba ku xidhantahay. Marka waa uu noqon karaa aayatullaahi alkownigii wax laga ogaaday weeyaan.